Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutadana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla, ha ka dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkuuna maalin miishaasin la diyaaray landoorka noo guladaas way baa kumid ahaa Walahi Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Kismaayo, ciidamo la jeeyay Jubbaland, xildhibaanada golo baarlamaanka oo geedkan saxeeya Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaro ulaada, jaamacadda Samsom University oo beledka Baydhabo ku qabatay xaflad sagootin iyo hambaliyo oo lanka maamusay ardayda ku guuleysatay deeq caalami oo Turkiya scholarship. Akhbaaraadka banaankan uu deerahayna weyba ku mid ahaa 69 qof oo ka amooday dhul gariirka dhiya dalka Philippines.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Waayahay guuladayaal, hana soo bahanaan doorkan haan ku dorkoona kolko kala kala wadalan doorkii ofisan. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Kismaayo, ciidamo hordhaco la jeeya Askaawi Fiiriye.
Magaalada Kismaayo weliba la falahaya iniya martigelida maalmaha dareere wafdo sare oo markaasi isu hogaamiya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi laku dareemahay geedka xaaladda amniini markaasi korlin qaadi. Ilo xoog agaaliya weliba markaasi xaqiijiyeen in lama diyaaradood oo wada ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo haan howlgalka Midowga Afrika iyo mardhow ku degi doonaan garoonka diyaarado ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Ciidankan iyo weliba liin diyaarayay sidii aan xaqiijin lahaa amniga madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheeyahay booqasho maalmo kureed isu kasada doona magaalada Kismaayo. Warar kale iyo weliba tilmaamahan inay baryay isu deeri doona magaalada Kismaayo ulhayka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo hadda ka sugan magaalada Nairobi, milasona kugu sii diyaar garoobaha ay kulamo siyaasadeed iyo weliba dhawaansha ku dhex dhigi kara ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Maalinta xigta weliba sidoo kale la falaya in isu kadega ulhayka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taasoon abuurasa kulamo foolku fool oo markaasi iyo waladan lamadan hogaamiyo. Lamada ulhay iyo weliba iyo horey maxkamadan kashal gudbeen dacwadyoodana markaasi iyo waaran inis jareen kuleed markii iska faham waayaan umuuro doorashooyinkii weliba kubedelka dastuurka. Se kastaba haato, booqashadan Kismaayo lin aragee fursad muhiima oo markaasi laku ogaado doona meelo salka sukahaya khilaafka siyaasadeed ee lamada dhinac. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka ansixiyay hindi sharciyeedka Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaro owlaada.
Kolfadhiga todobaad kulan koowaad oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya waana haadarhaayeen 146 xildhibaan. Iyo geedka akhrinta lamaad iyo codoyowka Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaro owlaada la marsiiye, iyadana qaar ku mid ah xildhibaanada siyadan ku doodeen sharcigan oo sheentay wasaaradda umuuro banaanka ee xukuumadda Soomaaliya. Saas sharcigan iyo wayba qayb ku haayay wasaaradda hanraabta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda hanraabta xuquuqul insaanka iyo ku dogay hiisas haatan mahadnagi ansixiyow kan hindi sharciyeedka.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, waxaa maanta halkan idinka soo gudbinayaa mahadcelinta wasaaradda ee ku aadan meelmarinta ansixinta Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen 25-kii Novembar 2024. Muddadaas dheer wuxuu ku jiray habraac iyo ansixinta. Mudane guddoomiye, mudanayaal, axdigan dhaqangalay 29-kii Novembar 1999-kii waxaa hore u saxiixay qayb ka mid ah 51 dowladood oo ka tirsan Midowga Afrika. Marka axdigan aan dhaqangelinno, waxaan noqonaynaa dowladdii 52aad ee Midowga Afrika ku bira axdigan. Axdigan wuxuu damaanad qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha.
In carruurta ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo koriin qoys ah. In carruurta naafada ah ama barakacay ay helaan difaac iyo daryeel gaar ah. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si loo xaqiijiyo fulinta axdiga aysan waxba u dhimayn shareecada Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliya, dastuurkeena dalka, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay reservation ka gashay qodobo qaar. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay mar labaad idinkaga mahad celinaysaa ansixinta axdigan. Waa mahadsantihiin.
Dambeyn gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kudawahi kol fadhiga kulankan sasaatowna hiri.
Marar badan buu dib u dhacay, dib u dhacay, dib heshiiskan waana muhiim, taas aynan ka codsanaynaa. Marka maadaama ay soo jeediyeen arrinta waa ka ogolaanaynaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan kala rabaa inaan soo jeediyo, waxaad ogtihiin waqti badan ayaa naga lumay oo lasoo daahay, shuruuc muhiim ahna waa na hortaallaa. Saakay hadda fadhigii koowaad anagoo ah waa la daahay. Xildhibaanada wasiiradan waxaan ka codsanaynaa xildhibaankii maalintaas shaqo culus u taallo, shaqadiis waa aadi karaa, laakiin inay koorum ku yimaadaan oo maaragtay dadaal badan ay sameeyaan waan ka codsanaynaa. Xildhibaanada kalena waqti inay ilaaliyaan, sharkan inuu furmo 4 sac inaad ku dadaashiin baa idinka codsanayaa. Walaalayaal, 3 sano ka badan iyo bar yaan shaqo wadnaa, in mar kasta maaragtay cagajiidna naga dareema ma fiicna. Hadda waxaan rabnaa wixii naga baaqday kalfadhigaan hal bil wax naga jiraan ayaan maaragtay dib u dhacnay. Waxaan idinka codsanayaa oo aan xildhibaanada maaragtay si gaara uga codsanaya in maaragtay shirarkeen inay furmaan 4 sac sida heersaad noo qoran, 3 sac lasoo hadlalo, taasa idinka codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhinacaasna heer ilaali heer hoosaadka hala ilaaliyada guddoonka in loo jeediyo aad ay u fududahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan waqtiga meesha ku qoran inay ku yimaadaan. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay.
Jaamacadda Samson University oo beledka Baydhabo ku qabatay xaflad sagootin iyo hambalyo lanka maamusay ardayda ka guuleysatay deeq caalami oo Turkiya scholarship. Awees Bashiir iyo Fiiriye.
Jaamacadda Zamzam University ee beledka Baydhabo ayaa qabatay xaflad sagootiyo iyo hambaliye oo la ka maamusay ardada ka guuleysadeen deeqda caalamiga ah Turkiya Burslar Scholarship. Xafladda wali ahayd iyo ku turjumaasi taageerowka iyo dhiirigeliyowka jaamacadda anfadida ardada, taas oo door muuqda iyo ku qaadatay diyaariyowsho heerka koowaad ee walbarashooda. Ardada guuleysatay yalla ka bogaadi dadaalsho iyo himilooyinsho, walina muhiimad gooni la saaray sida iyo muhiimada in aqoontiyo iyo ku faa'iideeyaan dalsho iyo dadjo. Mas'uuliyiintii ku qeyb galay munaasabadda ayaa goobta hadalka jeediyeen.
Ardayda oo geedka scholarshipka heleen oo deegaanshuna walka baradeen oo dadkana tusaalan ee ardayda kalena tusaalan ee oo waana tusan intii deegaanka walaka barado koro lamba deegaanshay aamina jaamacadooshay aamina intii walaka barado koro markii oo geedkana tusan ya marka hore hambaliye iyo bogaadin iyo dhiirigelin iyo farxad may ballahasin la qiibsadaane hambaliyo hambaliyo yasin la kun jeer kun i kow jeer ya hambaliyo sin lana.
Jaamacad geedka intii baabuursin kufaano kortoota weli kalaga dadaalka adeegyada hor umur horumarka dar markhaati weli ka go'naa ini ada ate jaamacad wala saaro kutodayaasheeda faa'iidaysay ustaad Muhiidiin geli madi isan koyteen baarta sheenta taankiisa baabi'idan full time wadan jaamacadooda ku yeelan ilaa iyo haddii geedka scholarship la kafaano karo isin sheegasaan.
Markiisan waxaa baradaasaan dadka bini'aadamka Ilaahay abuuray, markii jinsiyadda masan hayna nocoshooda tilmaamay waa cadaan madow. Madow matalaitan, madow markii la kutaba Soomaaliya matalaitan, Soomaaliya markii la kutaba South Eastern matalaitan. Deegaanadiisan ku jeedan matalaasan mayan hooriyaasana kheer u guul taas oo dadaalkin kiirigi.
Haasa exam jaamacado oo meelarayso high level ee galanka guuleysana ruuyan jaamacado kumid ee Baydhabo waliba nagadaas diiwaanka nin galo. Runtii walbana goobjoogan hayni wax soo saarka meelarayso jaamacadda Zamzam oo meelarayso bandhigaasa.
Sida hore loo sheegay wiilashaydii, waxaad tihiin muraayadda laga fiirsan doono dowladda Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaad tihiin akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo quruxdii laga fiirsan lahaa dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ummadda ku nool.
Hadda ugu horeysay
Ay ku dhiirigeliyaan Jaamacad Zamzam. Jaamacadaha ku yaalla deegaanka waa jaamacadaha ugu wanaagsan ayay ku jirtaa. Tusaale ahaan, ardayda markay scholarship raadinayaan oo dugsiga soo dhameynayaan, ay jaamacadaha imanayaan wasaaradda, su-aalaha ku weydiinaya waxaa kamid ah jaamacadaha ku yaalla Baydhabo ilaa wala yaqaanaa Zamzam ma haysaa? Maya.
Dhinasho macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Zamzam University ee beledka Baydhabo yayo sheegeen inuu ciidanka faraxsan yihiin geeka ardayda ku sagootiyaan beledka Baydhabo.
Hamiga inuusa saray saasalamada walaamna aad aaminta inaad helo korto waa marka waxyaabaha guulaada ka deeri karto. Marka Maxamed mayba kala dardaaramay iyo dhalinyarada kale oo fursadan heleen meelihiisan dareertan meelaha Yurub iyo Asia iska jarto, laakiin hatan iyo saasata caqabad iyo fursado bajaran. Waa Turkiya suuna ku warqabna, waa dowlad xadaarad leh.
Intii aan jaamacadaasi ka guda jiray, waliba maylaray badan badan maylaray ka dadaalaysa inaan ku iibgaado fadi events kuma seminaaraha iyo maylaray jaamacadaasi gobdaas ku faa'iidaysada fadi dadkan ajaanibta ee jaamacadaasi kooyaw. Barnaamijkan hata geedka guuleysadi qof Soomaaliya min sheegna laan Turki ee Turkigu kooy barnaamij usah Nigeria ku dheeri su'aaladaas la isku diwaa in faahfaahin. Barnaamijkan geedka guuleysan waa scholarship, scholarshipkaasi oo dowladda Turkiga maalgeliyaas. Geedka lagu bilaabo insha Allah maalin Khamiisa intaana safaro rajee.
Waxaa ka qalin iibiyey jaamacadda Zamzam oo haddana Baydhabo ha ka nagada geedka uu dalka walantari qeybo beeraha agricultureka. Xaqiiqdii jaamacadda Zamzam iyadan ka dheerayaas tulisakiida arday oo geedka hortaani ka dhiyan hambaryaysin laha ee waysinka ka hambaryayay ee fursadda qaaliga isin geedka jaamacadda Zamzam isinka helan ee waqtigan afar ee urooda oo waqti.
Kubaha bareetaas lay ka adkayseen isbedel lay ka bahan karo. Dowladda iyada ka mahadsanta, wasaaradda waxbarashada mahadsanta, jaamacado iyada mahadsanyiin sida oo mayleeraay xaq dhowrka badan ee oo is ixtiraamayaan si maamuliyaalka iyo mayleeraay ixtiraam badan ka haya unan intaasi inku badan siin hayn dadaalkii lama laama dhalinyaro isin waliba siin lanaa isugu wada barateen iyo haddana wali hakanagdaasan wadanka.
Insha Allah bilahi wadanka Turkiga wadan una walbadan oo horumarsan oo dhanka tiknoolajiyada walbadan insha Allah ardaydan ka faa'iideysan doonaan waay. Marka dhammaan waalidiinta oo ardayda jaamacadda dhakadaayan iyo aan hadda kabiiro doonanba ma rajeeya insha Allah horumar fayla iyo barwaaqin rajeeya. Dadka hadda baahayna may kala dardaarmay mas'uuliyadda saaran dadaalka tabteen waysan sugaay oo bilaahi her meel faday masjidkiisin aadan inay bariyay dadkii hangnagtan runtii safiiriyatin dadkii deegaanka safiirkatin jaamacadda safiirkatin Soomaaliya safiiriyatin. Marka meel faday aqoon iyo akhlaaq oo unan siinka barnay oo deegaanka maamulka iyo macallimiinta hasan baray iskuulada oo unan siinka darnay iyo meel faday meel seetan adduunyada kale waa la qaybsan ajaanib ay shishan duun iyo waa la qaybsan doontan dadkaas. Marka meel faday inii la hogaami aqoontiisa intaa ka baratan.
Awistimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiir Mukhtaar Row Cali Mansuur oo si rasmiyan afaafteen adeega xajka sanadkii 1447 ama 2020 herowka xajka sanadkii hore ee 1440.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku qeyb galay munaasabada afaaftaga adeegka xajka sanadka 1447 ama 2020 iyo hirowka xajkii sanadkii hore ee 1440. Madalayaha ku qeyb galay wasiira, xildhibaano ka tirsan lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, culmaawdiin iyo qeybo kale ee bulshada. Unka horeyn agaasimaaga gudda wasaaradda umuuro diintiyo awqaafta iyo madalo ku furay.
Mudane Ra-iisul Wasaare, Mudane Ali Marwoyin, iyadoo intaas oo guulo ah ee aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo tiro badan ay wasaaraddu ku tallaabsatay, haddana wasaaraddu ka mid ma aha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee fuliya mashaariicda boqolaalka malaayiin dollar ku kacaya ee taageerada ka hela hay-adaha caalamiga ah, taasoo micnaheedu tahay in wasaaraddu ay ku yar tahay taageerada caalamiga ah, balse sida ay u taageero caalami yar tahay haddana aysan u tallaabsi xumayn. Mar kale kusoo dhawaada gacmo furan. Guul iyo sharaf ayay inoo tahay inaad caawa nagala soo qayb gashaan munaasabadan qiimaha badan, waana ku faraxsannahay inaad na soo ajiibteen. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bilaash maaha, laakiin wasaaradda saaran. Laakiin qof siyaasi ah oo isku filan inuu wasaaradda culays ku saaro xaj ha laysiiyo, warkaasi waana soo gaargaaray. Waxaan leenahay la iska daayo wasaaradda sida loogu maxbaneeyey, waxaan ku idhaha xajkeeda ha lagu madax baneeyo. Dadka xajinaya oo ku xajinaya magaceedana dad wasaaradda u khidmeynaya, wasaaradda ka mid ah in aadan baa la rabaa.
Iyo bicsada iyo shirkadaha oo isku duuban waxay ku shaqeeyeen aragtida xukuumadda Dan Qaran oo isku duuban. Sidaas daraaddeed waxaa noo suurowday, waxaan aad iyo aad halkaan uga mahad celinayaa 71-da kambani ee fuliyey adeega xajka, sida ay ula shaqada u qabteen oo ay u fuliyeen awaamiirtii ay lagu shaqeynaya iyo aragtidii dowladda.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda awqaafta umuuro islaamka Sheekh Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur iyo dhanshay faahfaahiye tirada xujayada sanadkan beesada iyo ka baxeen.
Noqon doono ilakaan hadda ka shaqeyna waa 26 wuxuu noqon doonaa qiimaha insha Allahu tacaala aan isleenahay xajku wuu noqon doonaa waxa weeye $4,543.5 oo wax yaroo qadaadiica sentiyaala ayuu noqonayaa. Marka aad fiirisaan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkanuu wax yar hooseeyaa markaad fiirisaan, oo insha Allahu tacaala sanadkii hore waxoogaa uu ka hooseeyaa, waad garan kartaan intuu udhexaysa. Mudane ra-iisul wasaare, intii aad shaqada noo dirteen oo aan ku dhex jirnay, runtii waxaa dhici jirtay marmar maamulka bicsada iyo mas-uuliyadda ka sarreeyaba marmar iyaga iyo xujayda inay isweyn jireen, laakiin muddada aan joognay annaga iyo xisbadu, annaga iyo bicsadeenuba waxaan dhex taagnayn xujayda, iyagaan dhex joognay, u adeegaynay. Runtii marna kama aanan dhuuman muddadaas yaroo meesha laga shaqaynayay.
Anka dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyay wasaaradda awqaafta umuuro islaamka nidaamyowka xajka sugan hoosta ka xariiqi in guulo la deeriya adaan-eeyin in Soomaaliya kasii tallaabsadaasoo hufnaan adeeg bulsho iyo horumar waara.
Caqabadaha ugu weyn ee la kulanay wuxuu ahaa isbedel nacaybka. Isbedelka aad buu dhib badan yahay. Haddii aad damacdo inaad wax yar dalkan ka beddesho, waa inaad dagaal gasho. Dagaal culus baad gelaysaa oo aad iyo aad u dhib badan. Marka aniga madaxweynaha waan tashanay, waxaan go-aan ku gaadhnay inaan wadaadka difaacno iyo kooxdiisa. Isagana waxaan ku niri shaqee, annaguna waan ku difaacaynaa. Marka dadkii runtii siyaasiyiintu oo culays lasoo saaray, xildhibaan cararaya oo dhagaha laga soo garaacay oo cadaaban oo beeshiisii ay cayrsanayso, oo nin waxaan ka shaqaysan jiray oo waxoogaa yar haysta, markaa intuu beeshii qada usoo sameeyey oo dabada ka soo qandhuftay yidhi ninkaan ama gabadhaan maxay baarlamaanka inoogu jirtaa haddayna waxa soo qabanayn. Qofkii oo indhuhu casaadeen oo tacbaan ah oo xildhibaankii oo cadaaban baa ku imanaya, kusoo gaban kusoo gelaya. Ma dhici karto, see waxay waxaas loo samaynaya. Marka waar xildhibaan, waa meesha waa lagu tartamay, tartanka may tartan ma tartan baa jira. Soomaali baa baranahay, waynu isnaqaanaa, tartan ma jiro, hoostaa laga wada tartaaftay, tartan ma jiro, wixii waxba kama jiro. Waar Sheekh Mukhtaar, ninkaasaan kuusoo dirnay, ninka bal meelaha u fur. Marka markii dambe xildhibaanadii waxay sameeyeen inay dadka inta kaxeeyaan u geeyaan oo dhahaan meesha hala furo, oo deedna markii systemka loo furo dadkii dee in badan oo ka mid ihi ay dhahaan dee waa run, laakiin waa in si kale la yeelo, waxaa suurtagal mahe. Caqabad aad u weynaa naga qabsatay. Ma aha markaan runta ka hadlo, markay timaado arrimaha noocaas oo kale ah iyo interestiga xoolaha, Soomaalidu sheekha iyo culimada iyo caamadu waa isku wada mid. Annaga wadaadada noogu darnaa. Dadka xajka ka shaqaynayeyna oo howlaha ka shaqaysanayena si unbay ama culimo u ahaayeen ama culimada ugu ekaadeen. Marka runtii Dad culimo ah ayaa isku rafaadnay. Markaasaa leeyahay dee culimada muudahay, culimadu in badanoo ka mid a xaj kama shaqaysay, laakiin haddana waxaan ka wadaa markay timaado arrimaha waxa la hagaajiyo, waxaad la kulmaysaa culays aad u badan oo aad qof kasta kala kulmayso.
Guuladayaal weliba nordartan warka hamineeda warjeel karlaada akhbaaraadka banaanka noo diirahayna weybaa ku mid ah 69 qof oo ka amooday dhulgariir ka dhiya dalka Philippines. Injiraan 60 qof ayaa ka amooday dhulgariir abrishi hay 6.9 ka dhiya bartamo dalka Philippines, sidii sheegeen mas'uuliyiinta maareynta masiibooyinka ee dalkaasayte. Beledka Booga iyo degmooyinka kale ayaa suubiyey dhulgariirkaas ama saameeya, way bana ka dhawaaqay xaalad masiibe. Dhulgariirka iyo talaadada ka dhiya xeebo beledka Cebu way bana usa sababay koronto la'aan burbur xoogan oo deeray dhismayaalka. Hay'adda cilmiga dhulka iyo fulkaanta ee Philippines mahasaan wal digniin oo la xiriira dhulgariirka. Guuladayaal way meelaha ka meelna gutaan warkii hamiinida warteel karlaada warkoona meeshay sila daris siyaasi aweesi hasaari Maxamed Qaadir iyo duubaya MK sanahiyay kaas kula tantanas koyna sidaasi nabadhaada.